Xisbiga mucaaradka Waddan ayaa sii wada furashada kala duwan ee xafiisyadu ka furadaya gudaha magaalada Burco. Xogayaha ganacsiga ee xisbiga isbeddeldoonka Waddan ayaa xafiisyo cusub ka furay gudaha magaalada Burco. Ugu horeyntii, dadweynihii loo furay xafiisyadaasi ayaa sheegay inay taageero buuxda u hayeen xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Magacaygu waa Cabdirashiid Cali Saleebaan, guddoomiyaha beesha dhalinyarta Birmaal baan ahay. Waxaan leeyahay, iminka ayay hormuud u heshay beesha Birmaal. Hormuudkayguna waad arkaysaan himiladiisa iyo wuxuu ku marayaba, Ilaahay baa garab gelaya. Anigoo Cabdirashiid Cali Saleebaan waxaan leeyahay xafiiska oo guddoomiye ka ah beesha Birmaal, waxaanu ku yaallaa Mahlal dabadeeda, xaafadda Mahlal.
Halkan maanta waxaanu isugu nimid xafiiskii beesha Birmaal ee xaafadda Manhal, taas oo xadhigga uu ka jarayo Wasiir Cali Cabdi Saayiq, wasiirkii hore ee howlaha, wasiirkii howlaha guud ee hore. Waxaa ii raaca maanta codkayaga, cududayada, caqliga, maalkayaga iyo cuudkayagaba waxaanu maanta la garab taaganay waa Waddani, waase Waddani.
Anigoo ah guddoomiyaha garabka haweenka Birmaal, gurigii labaad ayaanu maanta xadhigga ka jarnay. Ku soo dhowaada oo Waddani ah.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay xogayaha ganacsiga ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cali Cabdi Saayiq, ayaa isna uga mahad celiyey taageerayaashan.
Kooda inay siiyaan Waddani oo hooba la barbar taagan. Waxa codeeyaa waa dhallinyarada iyo dumarka. Durbaan la tuma iyo sacab la garaaca iyo Waddani danu maaha. Waxa danu ah ninka in loo codeeyo. Codkaa wax lagu helayaa, codkaynu wax ku helaynaa. Maanta haddaynu nahay beesha Birmaal, xisbiga ina ogol ee ina qadarinaya ee wax inoo ogol ee sadkeenna inoo ogol ee caddaaladda ah ayaynu codkeenna siinaynaa. Markaynu codkeenna siinno ayaynu innaguna waxaynu xaqa ugu leenahay ka helaynaa. Ballanteennu sow maaha inaynaan kala beedh? Insha Allah waxay noo ballana guri kalaannu furaynaa. Ballanteennu waa Waddani. Dadka kale waxay idhaahdaan waa laga tiro badan yahay. Maanta muujiya, waan ogahay inaan laydinka tiro badnayn. Muujiya codkiinna iyo mabdi'iinna, saasaa inoo ballana. Waddani ha noolaado.
Waa Cabdirasaaq Koronto iyo Maxamed Xiiray, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Burco.